Lafta Gareen waa ka siyaasad badiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa mucjiso. Weliba taariikh ahaan, sida aan ka xiganayo xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma dhicin dagaal ay Villa Soomaaliya maamul goboleed la gashay oo ka dhib badan dagaalkan hadda Baydhabo ee madaxtooyada iyo Lafta Gareen u dhexeeya. Waxaa la ogaan la'yahay meel uu joogo Lafta Gareen. Mararka qaar waxay dowladdu leedahay Nairobi uu joogaa, mar waxay leedahay Addis Ababa uu joogaa, mar waxay leedahay Goday buu u gudbay, mar waxay leedahay Baydhabo soo galay. Dowladdu waa wareertay, meel ay ka raadisay garan la'dahay. Bal waxaan dul istaagi doonaa mucjisada siyaasadeed ee maanta taagan iyo Madaxweyne Lafta Gareen. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, videoga like saar, sii share garee. Barnaamijyadeedana waxaad ka daawan kartaa Facebooka pagekan Balwaan Show. Sidoo kale waxaa jira YouTube aad barnaamijyadeeda kala socon karto. Haddaad Facebook iga daawanayso, qaybta kore ayaa linkiga soo dhigay, ku dhufo oo ku biiro YouTube-kaasi, subscribe saaro si aynan ku seegin barnaamijyada ka baxa YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan, insha Allah. Lafta Gareen iyo baadigoobkiisa waa xiise gaar ah oo runtii siyaasadda maanta taagan waqti badan ay bulshada Soomaaliyeed ay siiyeen, islamarkaana ay doonayaan inay wax badan ka ogaadaan. Wax yar baan gadaal kuu celinaya. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu waxay diyaariyeen qorshe majaxaabin ah oo loogu talagalay in Lafta Gareen looga faa'iidaysto inta uu ku maqan yahay cimrada. Lafta Gareen wuxuu sirdoon ku dhex leeyahay gudaha dowladda dhexe. Sirtii ay dowladdu diyaarisay iyo ka faa'iidaysiga intuu cimrada ku maqan yahay in maamulka Koonfur Galbeed la majaxaabiyo, kadibna loo diido Lafta Gareen inuu Baydhabo galo ayuu ogaaday. Dowladdu way dadaashay. Sacuudiga waxay geysay wafuud isaga keliya la socda dhaqdhaqaaqiisa si loo ogaado maalinta uu Sacuudiga ka soo baxayo. Lafta Gareen markuu xogta helay, wafdigiisii buu laba qaybood ka dhigay. Qayb Sacuudiga ayuu uga soo tegey, qaybna isagay soo raaceen. Qoladii Xasan Sheekh u shaqaynayey ee Sacuudiga joogay ee loogu talagalay inay ogaadaan dhaqdhaqaaqiisa waxay dowladdu usoo gudbinayeen weli inuu Sacuudiga joogo. Ballamaa loo samaynayey, waa la madadaalinayaa. Lafta Gareen maa rabtaan? Haa, berri imaada. Lafta Gareen maa rabtaan? Maalinta ku xigta imaw. Lafta Gareen maa rabtaan? Maalinta saddexaad imaw. Dowladdu waxayba aaminsanayd inuu Sacuudiga joogo, ilaa ninku mar hore ayuu Sacuudiga kasoo tegey. Waxaa laga war helay isagoo maalmo maqan, ka maqan Sacuudiga, meel uu aadana aan la ogeyn. Kadib dowladdu baadigoobay gashay, isla markiina wufuud bay u dirtay Etoobiya si loola socdo. Maxaa yeelay inta badan dowladdu waxay xoogga saaraysay Etoobiya Lafta Gareen inay kala dilaan. Etoobiya waa ka cagajigtay oo waa ay diiday 90% in ay qayb ka noqoto duulaanka Xasan Sheekh ee Lafta Gareen ka dhanka ah. Dhinaca kale, Kenya ayaa xoogga la saaray. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa toos ula hadlay madaxa sirdoonka dalka Kenya, ninka la yidhahdo Nuuraddiin, oo wiilka Soomaaliga ah. Kadibna Nuuraddiin wuxuu u sheegay in ayna jirin waddo ay Kenya hadda ku garab istaagto Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa, Lafta Gareenna lagu dhabarjabiyo. Xiisuhu waa sii kululaaday, baadigoobkii dowladdaa sii socday. Markii ugu dambaysay oo la waaye Lafta Gareen meeluu joogo, dowladduna ay baqdinta ugu weyn ay qabtay ay ahayd haddii uu galo Baydhabo inuu keeni doono siyaasadda lid ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo ah doorasho dadban, meel kastana culaysku uu ka yimid. Ugu dambayn dowladdu waxay qaadatay go'aan ah war ninka in laysku dhiibo. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu raadinayaa wada hadal. Waa madaxweynihii duulaanka waday, waa madaxweynihii raadinaya Lafta Gareen inuu majaxaabiyo. Wada hadal ayuu arrinta u bedelay. Wafdi uu hogaaminayo Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyihii golaha shacabka, ayaa Muqdisho maanta soo gaaraya. Kadib Baydhabo inuu u gudbo ayuu qorshuhu yahay. Waxaa la rabaa hadda in la bilaabo marka wada hadal. Walaalow raalli ahow, Lafta Gareenow, doorasho dadban ha gelin, waxaad doontaan ku siinaynaa, meeshaad doonto ayaad dooran doontaa. Annaga waxa waaye shala qaladaan galnay, codsigaagii hore aan tixgelinaynaa. Codsi hore ayaa jiray marka uu Lafta Gareen ku dalbaday wasiirar ka tirsan xukuumadda in xilka laga qaado, laakiin hadda arrintu waa ka kulushahay. Wada hadal buu Xasan Sheekh rabaa maanta. Waa Xasankii dagaalka ku jiray, waa Xasan Sheekhii duulaanka ku ahaa Baydhabo. Maanta wada hadal buu rabaa, wada xaajood buu rabaa. Raggii beenta u sheegay islamarkaana ka dhaadhiciyey in Lafta Gareen ay ka adag yihiin, uu ka mid yahay wasiirkii hore ee gaashaandhigga, ninka la yidhaahdo Wasiir Jaamac ama madaxaana furan, wax guul ah Madaxweyne Xasan Sheekh waa u keeni waayeen. Maleeshiyadaa weerar qaaday, Baydhabaa xabaday ka socotaa, waxaasoo dhan waxay noqdeen madadaalo Xasan Sheekh la madadaalinayo. Wax dagaaloo Baydhabo ka dhacayna ma jiro. Ciidan awood leh oo Baydhabo kula dagaalama Lafta Gareenna lama hayo. Itoobiyadii la damcay in loo adeegsadana waa socon weyday. Marxaladda maanta waxay taagan tahay Lafta Gareenoo mar kalena aamin nacala shaydaan ku yaala.
Lafta Gareenoo mar kalena aamin, Lafta Gareenoo mar kale isku keeni soo dhiib, Lafta Gareenoo mar kale aamin dowladda dhexe, waxa weeye wax walbaan kuu samaynaynaa, laakiin ka tanaasul xilka madaxweyne. Ilaa hadda madaxweynuhu ma ogola Lafta Gareen inuu doorashada kusoo baxo. Wuxuu rabaa in Lafta Gareen la qanciyo, wax walbo xilala uu u baahan yahay loo magacaabo, wasiirkii la doono xilka looga qaado, dowladdu ay safiiro iyo adiga madadaalo ku salaysan xagga siyaasadda oo la rabo in ugu dambayn kursiga Baydhabo la dhaafiyo. Lafta Gareen ma aqbali doonaa? Aniga ma ogi. Haddii uu aqbalo maxaa imaan kara? Dhabarkaa laga jibinaya. Hadduu mar kale Xasan Sheikh aqbalo, ogow Xasan ma cafi doono. Laakiin aqliga siyaasadeed ee madaxweyne Lafta Gareen ayay arrintu ku xiran tahay. Ma jiraa inuu garab ka helay madaxda Jubbaland iyo Puntland? Ha, madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni ayuu la xiriiray, si wanaagsan ayaa loo soo dhoweeyey, inkastoo ay jireen mowqif la'aan Lafta Gareen ay ka dhidhinayeen Dani iyo Axmed Madoobe, laakiin waa lala shaqeeyey. Waxaa jira in garab weyn laga siiyey dhanka baadigoobka dukumentiga. Waad ogtihiin baasaboorka aad isticmaalayso ayay dowladdu inta badan ku raadisaa qofka meesha uu aaday iyo flightka uu raacay. Caqli iyo siyaasad adag ayay Dani iyo Axmed Madoobe usoo gudbiyeen oo lagu jahawareeriyey, isla markaana ilaa ay hadda ay dowladdu ku jahawareersan tahay baasaboorka rasmiga ah ee Lafta Gareen uu isticmaalayo. 17 ayay maanta taariikhdu ku beegan tahay. Waxaa suurtagala maanta inuu Baydhabo galo, waxaa macquula inuunan maanta Baydhabo gelin. Dadkuna waxay baadigoobayaan war Lafta Gareen intay joogtaa. Waxaa la shaqaynaya dowladaha Kenya iyo Ethiopia. Way diideen inay Xasan Sheekh Maxamuud la saftaan, waxay qaateen go'aan ah in ay Lafta Gareen la saftaan. Marka arrintu waa kulushahay reer Koonfur Galbeed. Aniga Cabdullaahi Balwaan baan ahay, runta ma qariyo. Ujeedka iyo kajeedka Koonfur Galbeed laga leeyahay waa burburin, isla markaana la doonayo in la geeyo madaxweyne maqaar saara. Aniga Lafta Gareen isku qabiil ma nihin, laakiin waxaan ahay weriye runta ka hadla. Lafta Gareen waa horu socodka Koonfur Galbeed ninkii sabab uu ahaa. Waa ninka keliya maanta Koonfur Galbeed waxna ka bedeli kara, waxna ku kordhi kara. Waxaan qabaa jaaliyadda Koonfur Galbeed meel walba waad joogtaan, aniga iima kala socnidiin. Qof kastoo reer Koonfur Galbeeda waxaan leeyahay, lacag yaroo laaluusha way dhammaanaysaa, laakiin sumcadda iyo sharafta ma dhammaanayso. Haddii shalay Koonfur Galbeed laga dhigi jiray jeebka mid ku jirtana, maanta Koonfur Galbeed sidii hore ma aha. Runtaan idiin sheegaya, Koonfur Galbeed waagii hore sidii la doono ayaa laga samaysan jiray, laakiin Koonfur Galbeed Lafta Gareen wuxuu ka dhigay maamul jawaabi kara, waxna diidi kara, waxna ogolaan kara. Waa fursad aad u weyn waaye, yaan lagaga faa'iidaysan lacag yar oo maanta lagugu siiyo burburinta maamulka. Aniga munaafiq maahi, warkaygu waa cad yahay, warka lama gambado. Lafta Gareen masiibuu ku noqday madaxweyne Xasan Sheekh, mucjiso yaroo dhib badan uu noqday. Ma reer abtiyaashii uu ka keenay ninku dee Daaroodaa dhaleen mase Digil Mirifle mucjisa wata? Walle Lafta Gareen oo kale sooma mari doono maamulka Koonfur Galbeed sida muuqata. Calaa kulli xaal, Aadan Madoobe ayaa lagu wadaa maanta inuu Baydhabo aado. Aadan Madoobe ballantii waa looga baxay, laakiin lama aamini karo. Bal aan aragno wixii kusoo kordha xiisaha Baydhabo. Nabadgelyo.